Reer Gaalkacyoodku dad xishooda maaha. Hadda ka hor nin Gaalkacyo ka shaqayn jiray booyadda xaarka nuugta, maaragtay, oo suuliyaasha ka nuugta.
Haa.
Ilaa waa shaqee bay waxay u bixiyeen xaarnuug. Booyaddu wataa, tuubadii bay wadataa booyaddu, suuligaa lagu qabanaya dhishk, waxa laaliya wixii qurun ay ka saaraysaa booyaddaas, banaanka kusoo daadisaa, nadiif suuligii. Waxay u bixiyeen ninkii xaarnuug. Carruurtiisii waa waaweynaatay, waxaa la yidhahdaa ilmo xaarnuug baa la yidhahdaa. Marka magac iyo musiibaba maalin bay baxaan. Magac xun yuusan kuu bixin Cali Cadaawow. Gabdhaha suuligooda iyo dabadooda iyo waxay dhigayaan iyo saaladooda iyo waxaasaa ka sheekayn. Waxaanu ka hadlaynaa hadda mawjad fog baanu ka hadlaynaa Shakiira, iyo waxaanu ka hadlaynaa horumarkeedii, meeshay kasoo bilowday, meeshay u socotay. Mise waxaa tahay nin ka xun oo Shakiira intaa yaroo libintaa ay leedahay in la sheego, dadka xataa loo shaaciyo diidan baa tahay?
Wallahi intaasu diiday waa xaasid Cali madax buris.
Waxba la iskuma ogoladii caadiga ahayd miyaa?
Walla iskuma ogola. Wuxuu doonaya intaa maaga qaata inaan ka caytamo TikTogon oo Ilaahayna inaco ummadiisa.
Anigu waa arkay TK-na xalay, waxaan arkay Abti Liibaan oo ka dacwoonaya. Cali Cadaawana caawa Shakiira ka dacwoonaysa. Waa arkay TK iyo Cali Cadaawa, labadiinuma isbaaraa tihiin.
Hay, okay, fiiri, midaan ku dhahayaa horta. Adi qolkaaga waa soo furataa liima ninka Cumarow, jawi degan lacagana ugu dul samaysaa. Waa tiri Shakira, waa tana waxay tiri waa waxa kasoo bilaabay zero to hero. Shakira maadaama ay tiri zero haddana hero ahay, weli alaabta ayadaa xaysiisanaysa. Waxaa la rabaa in alaabta loo xayeysiiyo, dukaanka looga shaqeeyo, boos ay ahaato, warba ka haynba, laakiin weli waxay ku jirtaa waa kana alcadaawow.
Okay.
Kareen iyo bur iyaan gadayaa bay tiri.
Cali Cadaawo, Anaa kaaga jawaabaya.
Ukaadi. Adhamaysto dee, adhamaysto, adhamaysto. Marka hadda ninka saaxiibkay ah Abtiliibaan qolkiisa caawa waa ha, okay, ma buuda, waa dhamaystiranayaa.
Abtiliibaan
Maalinta Jimcada, habeen kasta oo Jimcadu ay soo gelayso, Abtiliibaan qolkiisa wuxuu ku qabtaa tartan gabdhaha keliya ah oo habeenka dhuusada ah. Ninkaas tartan buu qabtaa, wallahi billahi tallahi baan ku sheegaa, wallahi right now waa fiirin kartaa page-kiisa. Marka ninkaas tartankaas uu qabto Abtiliib Cumarow, ma tartan khaldanaa? Ma laga yaabaa Shakira inay ka qayb gasho habeen?
Horta Wallahi aamus Omar, aamus.
Su-aashiga jawaab.
Wallahi waxa su-aasha haba ka jawaab. Stupid silly question, no have not answer. Horta waxaan kuu sheegayaa, Caliyow, horta nin weyn baa tahay oo wax yar TK sug walaal, wax yar sug. Horta nin weyn baa tahay. Su-aalahaana horta waa su-aalo qaldan, waxyaala aan laga jawaabin baa jira. Waxaa la yidhi om yaquulan khayran om yasmut. Horta waxaan kuu sheegayaa, Caliyow, walaalo, in la ii shaqeeyo iyo waxaas waxaa karan qofka isagu shaqaysto. Anigu ma ihi businesskan hadda lagaaga sheekaynayo. Kamberiga waa hadda la bilaabay, waa 2 bilood iyo wax yar buuba jiraa, hadda la bilaabay. Insha Allah Ilaaha ka dhigo ku maaragtay aniga in dad aan ii shaqeeyaan oo aan u fahmo inaan dad ku shaqaysto oo aan dad idhaahdo wax ii qabto, waxa ii qabtaba, anigu ma jecli oo because xoogaygaan maalaa weligay. Waxaan kuu sheegayaa teeda kaleetana, qofku haba iibiye banaanka hadduu rabo dhuxula ku iibiye, inuu ku qanacsan yahay businesskiisa. Dadka taajiriinta gaadhiye intee laa la eego, maaragtay, noocii ugu dambeeyaa lagu xayeysiiyaa, wax yar lagu xayeysiiyaa. Xayeysiiskuna ma aha un wax jirun baa la xayeysiiya, wax buga lama xayeysiiyo. Teeda kale afka waxaa la baraa, suugaantaa la baraa. Qof maaragta dabada waxa halkaa loo geliyo oo surwaalada loo geliyo iyo dabageliska inay meesha ku sharfanaato weeye. Qofkii neefsanaya neefta Ilaahay naguma celiye inta Islaam iyo annaga toone meelo loogu talagalo ay ku macquul ay ku fiican tahay baa jira oo gooni ah. Laakiin alaab neef oo public tartan lagu qabanayo anu kolley mana arag, Allana ima tuso. Talabaad
Ilaahayna kaama qaybgeliyo, Ilaahayna kaama qaybgeliyo.
Ilaahayna igama qayb geliyo. Acuudu bikalimaati illahi taamaati min shari maa khalaq. Teeda kale waxaa jira waxyaalaha qaar oo maaragtay dadku isku mid ma aha. Qof walba oo bini aadana waxaa la yidhi man sharafa nafsahu wahuwa shariif. Naftiisa qofku isagaa sharfi kara. Anuu xataa waxaan diidaa dadka maaragtay ban intay soo hadla yidhaahda hala i caawiyo, kan hala isiiyo. Waxaan ku yidhi Ilaahay hortiisa ku dhima adoo gaajaysan. Gaajo waa lasoo wada maray, dhuxul iibi, qoryo iibi, dhar iibi, laakiin qof bini aadan weligaa gacanta hoos dhigan, weligaa gacanta sarraysa Allaha kaa dhigo. Qof walba bini aadan inuu qalbi wanaagsan ku ducaysto, adduunkan uu iska yaryahay, laakiin in lagu soo mashquulo daba iyo masquulo iyo waxaas aniga wax fiican.
Okay, hal mar isiiya aniga marka waa mahadsantahay. Ani maanta dhan baa aamusnaa. Waxa weye Cumarow iyo dhammaan horta waa insaamaya mar labaad. Waxa weye inta daawanaysa midda xigtana niyo dhibaatada. Cumar madaxa waxba ha ruxin. Sug. Cumar madaxa ha ruxin. Cumar, maxaa kugu dhacay?
La gashay mala caqli baa la gashay Omar.
Hore waxaa ku dhacay islaan.
Waxbaa la gashay.
Maya, horta waxa weeye, horta marka media ku jirno, inagu dad media ku jira, qaabka rabna aan u joogno, shacab ha noqoto, fanaaniin ha noqoto, dad iska soo gala madadaalo ha noqoto, markii uu qof uu wax soo dhigo, barnaamij ha noqoto, business ha noqoto.
Roda kayf soo qabay leeyihiin, ma Roda kayf baa saaran?
May, ma arkay.
Anay rabaan inaan hinqado.
Adeeg waa layaane. Markuu qof, Cumar, uu la yimaado, wax la yimaado, wuxuu raba ha ahaado, anugu shacab baan ahay ama mediahan ku jira ama waxa weye dadka media ku xiran baan ahay. Markii uu qofkaas uu waxaa la yimaado, hadduu qofku wax xun la yimaadana in laga hadlo oo la falanqeeyo oo la dhaleeceeyo hadduu xun yahay, hadduu wanaagsan yahayna la ammaano, la taageero, waa qabaa. Laakiin qofka hadduu uu taagan yahay waxaan anigu soo dhigay hadday xun yihiin yaan laga hadlin, aniga yaana layga hadlin, yaan lay falanqeyn, yaan waxba layga sheegin, ha laygu daawado, macquul ma noqonaysaa? Oo aniga waxa waye saan rabaan yeelayaa, qofkaan rabaan ku dhigaya, anigana yaan layga hadlin. Ama ha noqoto hadduu qof barnaamij uu la yimaado kale, hadduu hadda maanta dhan adigoo hadda TikTok baa kuu furan, hadda halkaas maanta dhan wax qasaysid, dadku waa kaa hadlayaan. Laakiin haddaad tiraahdo yaan layga hadlin, yaan lay falanqeyn oo wax layga sheegin, taas wax macquul galaysa ma aha. Qof kasta oo meeshan soo gala, hadduu baraha bulshada wax la yimaado, hadday fiican yihiinna waa laga hadlayaa, hadday xun yihiinna waa laga hadlayaa. Haddii aadan intaa rabin, soo maaha, accountka delete iska dheh, TikTok waxba ha soo dhigin, private lifekaaga waxaaga u dhamayso sida caadiga.
Omarow, soo sawiraan kaa qaadaya saas dheh, haa hey.
Ma fahanteen? Marka aniga waxaan fahmi waaye dadku laga hadlo oo wax laga sheego wax xanaaqeen malaya ilaa adaa waxaan iskeenay, anu kuma keenin, adaa isballamiyey, anu kuma ballamin. Waa kaaga baxay, ku socda.
Ma hadli karaa?
Ku soco, islaan.
Abtiliibaan qolkiisa asagaa iskale. Hadduu dhuuso ku qabsanayo iyo hadduu dharra ku qabsanayo, isagay u taallaa. Aniguna qolkayga anaa iskale. Waxaan ka sheekaynayo iyo waxa aan waxa weye ku qabsanayo iyo howlaha meeshaan iga socda anay ii taallaa. Qof kasta wuxuu ku foogan yahay danihiisa u khaaska. Shakiiro saliiday la timid, waxbay la timid.
Hadalka adaa iska leh, laakiin waa lagu horreeyey, waxaa lagu horreeyey Dabcaseer haddaan magaca Marsaliid maqla anigu.
Maxaa tahay?
Ku soco, islaan, haye.
Omar, sawirkaan kaa qaaday ku sheekee.
Shakiiro program bay la timid. Programka ay la timid Ilaahay waa ku asturay, saliidaheeda caalamka oo dhan buu gaaray. Dad waxaa ka dalbaday adreesya leh. Qofka hadduu bila adrees yahay isagay u taallaa, laakiin dad adreesya leh oo alaabtii markii ay keento ay u geyn karto, dad fiican oo ku caafimaaday oo bahashii marmarsaday waa jiraan. Shakiro waa naag program la timid, intay meel fadhiisato buug iyo qalin qaadatay, waxay aliftay in ay kamira dhalisana go'aan bay ku gaartay oo adduunka oo dhan ay waxay aliftay gaarsiiso. Qofku intuu halkaa fadhiisto, hadduu wax hal abuur leeyahay, uu wax abuuro, ama erey ha ahaado ama agab ha ahaado la gadi karo oo tus oo taabsiiya, tusbaxa hadday gabari isku xirxirto ay soo alifto ay adduunka oo dhan tirahdo waa ka gadayaa tusbaxa, yaa kuunuu ka samaysan yahay, wax la isku geegeeyey iyo xarig iyo dun iyo hadday gabar inta alifto tirahdo adduunka oo dhan baan rabaa inaan tusbaxa ka gado, tusbaxa la yidhaahdo, gabadhaas macnay la timid. Idinku labadiinaa nin maxaa la timaadeen TikTok aan dhaliil ahayn inaad qof dhaliishaan iyo qof howlihii gashaan iyo afaarihii? Abtiliibaan xataa dhuusuu la yimide oo qolkiisa dhuusuu tartan buu ku qabtaa baad leedihiin. Labadiina maxaa la timaadeen? Su-aasha iga jawaaba.
Acuud acuud. Cali baa ku jawaab. Cali ku soco.
Okay, may maqashaa? Okay, iyo horta
Miyii rabaa ku hormaro.
Anaa ku horta tiigida sida caadiga TikTok wuxuu leeyahay score Soomaali ugu horreeyay Mr 16 million, ma fahanti? Score box TikTok haystaa. Marka aniguna haysto Omaro score ka TikTok aan ku haysto aan la imay qofkii ugu horreeyay ee Soomaaliya asigoo taagan ku dulkaajaana, taas baan leeyahay baraada intaas.
Maxaa ku dulkaastay? Soo celi bal, ma fahmine. Muxuu ku dulkaastay?
Qof hadlaya baa intaan suuliga galay baan kaadiyey buu yidhi. Yacni rikoorkaasaa ii yaalla. Iyadoo qof hadlaya oo aan life ku wada jirno baan qofkii hadlaya.
Maanta Cali Cadaawo maxaa ka qaldan? Xaar kaadi dhuuso.
Intaan suuliga galay baan kaadiyey.
Maanta musqul baad ku jirtaa, Cali Cadaawo, musqul baad ku jirtaa maanta. Maxay tahay wixii xaar iyo dhuuso kaadi baad ka dhigtee?
Horta Maamaraysay sug, laba hawloodoo fiicfiican baa la timaadeen. Walow nin uu dheef aad ku tilmaantay inuu dheef qaatay oo xoogaa lacag qaatay, laakiin dee lacagtaasi way dhammaanaysaa, waa wax dhammaanaya qofku haddii intuu hal mar meeshaan xoogaa la siiyo.
Dee lacagtaas Caasha Caraalaa ku yaacday.
Mayl adiga ha ka hadleen afaarahaas, waa ninkaas u taalla iyo jeebkiisa wax galay, wax jeeb galay weeye, inaanu ka hadalna maaha. Cali Cadaawina wuxuu yidhi waxaan la imid teetal ah, waa kaadiyey. Biniaadamku waa wada kaadshaa, qof aan kaadin male. Qofkii xanuunsan oo kaadida ku dhegan tahay, Ilaahay kaadida ha ka fujiyo. Qofkii sokore haysoo kaadida ku badan tahay, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Dadku biniaadamku waa wada kaadshaa. Haddii aad aragto qof isku kaadshaya iyadoo qof la joogo la arkayo, waxay ka suurtooda arrinkaasi cunug yar oo aada u yar, ilmaha yararkaabaa dadka ku kaadshi kara. Adu waxaad tira iyadoo la daawanayo oo nin aan life ku wada jirno baan intaan istaagay baan ku kaadshay, rikoorkaasa ii yaalla. Fariid fariid dhala. Haddaabaad aaminsan tahay hawshaas inaad adigu la timid, waa in lagugu ixtiraamaa. Qof kastana dooqiis maad u daysaan yaa wadadii dadka maad iska daysaan siday door bidayaan, maad u daysaan yaa. Marka Cali xataa waa anigu kugu ixtiraamayaa wiilkii buuryadiisa inta la soo baxay kaadshay iyadoo dadku u jeedaan oo weliba nin asagoo la sheekaysanaya ku dulkaadiyey. Fariid fariid dhalay baad. Car aan kaa hor imaado caawa kadibna ku weydiin maayo maxaa meeshaan la timaad, maxaa meeshaan ku haysaa ku oran maayo. Wax su-aalo dambe oo aan labadiina idiin qabana ma jirto, laakiin hal mid baa idiin ballan qaadayaa, in markastoo aad ii timaadaan aan idin wanaajiyo, idin soo dhaweeyo. Qolada aad ka dhalateen ee Majeerteen waxaan leeyahay, haddaad rabtaan wiilashaas inaan idiin tababaro, Soomaaliga idiin baro, idiin wanaajiyo, mushaar ka bixiya. Meeshan waa adult day care weeye, dadkaa lagu hayaa noocay doonaan ha kala ahaadaan. Mushaar ka bixiya TK iyo Cali Cadaawe, habeen walba halkaan hala keeno. Way nafisayaan, way hadlayaan, dadkay la sheekaysanayaan, way qosqoslayaan, waa laga qoslinayaa iyagana. Waxay rabaan bay dadka weydiin karaan. Lacagtaa ka bixiya ay ku dhiganayaan adult day care-ka. Maalinkii halkaasaad keenaysaan, waa looga tegayaa. Ayagoo cidi maagaya arki maysaan, ayagoo cid dabada haysta arki maysaan.
Anaa Labadaba ka bixinaya.
Ka bixi caawa lacagta ugu horeysa oo adult daycare ku joogayaan, ka bixi Cali Cadaawo iyo TK.
Okay, I think waa dhamaystirta. Cumarow, waa ku salaamaya mar kale. Caawa waxaana tiri Majarteenow lacag ka bixiyo TK Cali Cadaawe sidaan u baro af Soomaali. Majeerteen iyo Soomaaliya maxay kugu barteen magaali?
Meeshan ugu hayo, Meeshan ugu hayo Soomaali baris keliya baa.
Ha, waa ogahay macnaa meeshaan u hayo. Ma jidhiye, ma jidhee, way jirin jidhee, haddaan u tuuro barbar gadaal bay u tuuray qorqor. Miyaa doonaysaa inaan iskuulkaada Miyaa doonaysaa inaan iskuulkaada usoo galo Majeerteen lacag naga bixin annaga aana bartid?
Waa jidhaadhe, waad ku qaban jirteen.
Fiiri.
Taas waa kaa diiday.
Cali.
Habarteeday ka tahay, waa diiday midaas ah.
Cali, in ragaa taha khaldan. Fiiri, luuqadda dhan ee Majarteenku ku hadlay ee dhacdhacda ah, garaamarkeedii baan waxaan ka dhigay laxan inta saaray, muusig saaray, wax qurux badan adduunka o dhan laga dhegeysto. Ha ku cayaarin. Ma jidhiye waa jidhaa, waa isku qaban jidheen, hadal aan jirin baad meesha keeni jidheen, laba isjecel baad kala jeedi jidheen, khudbad aan jirin baad soo jeedin jidheen. Inta guudhaan fudhaan xidhaan dhaanka naceelka u didhaan, intaa ma isku heli kardhaan? Intaa qof bini aadan isku aadin karaa? Adigu hadda mii keeni kardhaa?
Haa.
Mii keeni kardhi?
Alfanaan Socdaal.
Fiiri, qof ma isku aadin karo, isku aadin.
Waa isku aadin karaa.
Ayadiis baa isku aadin.
Qaayadaadaan ka dhex qadaynaa, waana halaynaa, waana habeynaa, wa bay ka bilaabanaya, wa bay ku dhamaanaya. Brother, jooji saaxib, ciyaara ku jirta adiga.
Maya Cumar, horta
Wallahi Cali horta xariif baad.
Maya, horta waa Laandheere.
TK-ga waa dhaantaa. Wan waxaana ku dhex jiraad moodaa.
Horta laandheere dhegeyso.
Dhulka intaa la eg saasuu kuu fiirinaya, hadal yar haddaa ka sheegto waxaa.
Sheego, aniga hadal igama sheegi kartid, waaba khaldan tahay.
Totally waxaa meesha u fadhiyaa hadduu ninka i hor fadhiyo oo hadal igu dhaho inaan ka jawaabo, laakiin qof gadaasheeda ka hadlay, gadaasheedu ka hadla, waa qof iga dambeeya. Waxa weeye qofkaas hadalba ma laha, jawaabba ma laha. Laakiin qofka markuu ku hor fadhiyo inaa u jawaabtid bay ku leedahay. Ani haddaa maanta hadal ku dhaho, hadalkaaga waa inaa ka jawaabtaa. Sida xigta horta i dhegeyso Landheere.
Maya Cali adiga markay timaado Cali baa
Waxaa tiri adiga Cali af Soomaali baa ini baraya dhaykerkan, waxa iska soo xaadiriya, bla bla, adigu waxbaa soo sheegtay. Dad badan oo Majeerteen ah ama Soomaali weyn ah meeshan ku dhiban oo qolalkooda la joogo, aad taqaanid, xalay u dambeysay aad la joogtay, kuwa ka mid yihiin aa hadda ninka aa magacaabaysa, anu magaciisa inaan afkayga sheega ma rabee, ilaa ayaga af Soomaaliga bartid.
Weligaa tuubaraac baa ku noolaa.
Hortay dhegeysatee, hortay dhegeysatee.
Sheeg, ninka ma ka baqaysaa
Hortay dhegeyso, hortay dhegeyso Laandheere, hortay kaadide, hadalkaa dhamaysta, hadalka yaan laga soo dhexgal. No, aan hadalkayga ma dadka kulul yahay anoo garan waayo.
Maya, Ma raba inaan sheega, maxay tahay?
Dhegeyso Laandheere, fiiri, anuu ciidan ka baqayo ma jirto, laakiin waxaa jirta Okay, dhegeyso Laandheere, horta isdeji Cumarow, isdeji Laandheere.
Yaa wey ninku.
Waxa weeye adiga baa magacaabay, anigu khasab ma aha doqon walba inaa iska magacaabo ama wax walba iska sheego. Nin hadalkiisa miisaaman yahay baa ahay, ma fahanta? Nin siyaasi dhalay ka ab baan ahay. Meeshan qofka ka dilaayo iyo meeshan ka toogana Ilaahay waa i baray. Midda xigtana Landheer, waxa weeye dadkaa inaad dhaqan celis u samaysid, dadka aad mataqaanaa aad ayaga soo xaraysid, daycarekaaga aad soo fafariisid, aad ayaga dhaqan celisid. Dhaqan celin waxa la dhahaa baa jirta, ayaga dhaqanka ilaa celisid weeye. Anagu rag waxa anugu waxaa special waxa ku jiraa dadka ugu afgaaban TikToka, dad caayin aflagaadeen laga nabad helo carabkiisa iyo adinkiisaba, aanan mataqaanaa aanan dadka ku dhaadhicin. Qofkii ugu dhaadhacana oo i hor fadhiya dee xaaladiisa Ilaah baa og qofkaasuu noqdo. Laakiin anu waxaan taaganahay dadka aa u baahan tahay inaad dhaqan u celisid, waa taqaanaa raggaa doono oo raggaas mataqaanaa waxaa tirahdaa ilma adeeryaalow anaan dhaqan celin ku sameynaya ama habeynaya raggaase lacagta ka bixiya ma jirtano. Midda xigtana aan ku leeyahay, adiga laftirkaaga fanaan baa tahay. Waxa weeye inaa miisaankaaga aad garatid iyo waxaan hadda aad sheegaysid wax jira maaha. Annagii baa noo tubaraacaysa oo meesha kuu saaran, waxa caqligala maaha. Su-aashaana weydiisidna waa kaaga jawaabaynaa Laandheere.
Hal mar.
Waxba xanaaqin, boorna ha isku qarin, ma fahanta?
Hal mar ma hadli karaa?
Ku soo hay.
Gaalkacyo waxaa jira nin dictoora oo aan la shaqayn jiray. Dictoornimo uu mana ahan dictoor, dictoornimuu sheegtay. Annaga oo tiro badan oo afar nin aan la shaqayn jirnay oo afmiishaaraa magaalada ku nool oo aan waxba hayn. Marka waa u nimaanaa, waxaan idhahnaa, "Dictoore, daawadii xalay aad ii qortay waa ku fiicnaaday." Waa u maalinaa. "Daawadii xalay aad ii qortay ee aad saas iyo saas waa ku fiicnaaday, dictoore." Ka kalaa soo gelaya, qof kastamaraa loo dan leeyahay oo meesha soo galay, ka kalaa soo gelaya, "Wallaahi dictoore, daawadii." Afar nin baan dhaha, waa u camirnaa. Dictoorkii waa kala kaca. Dad baa aaminay ninkaasi inuu dictoor yahay. Ilaa haddana Gaalkacyo dictoorka yahay. Ma raba inaan magaciisa sheego. Adiga marka ma ii awoodi weyda, adiga Cali Cadaawe, laba nin oo adeertaya tiina, xataa inaa ii camirtaan oo aad qolka adult daycare ka tirahdaan meesha waa nala ku hayaa, Omar anagu meesha nagu daaweeyaa, waana caafimaadna, saa meesha u nimid waxbaa isaga garan.
Okay Cumarow, ma aad si cad noo weydiisay tiraa ilma adeero ii kala kiciya, arrintaasaa jirta ama aad luuqa naga soo wacdi?
Kala kicis maaha. Aniga ishayda waa inaan ka garataan. I need this opportunity. Adiga iyo Calcadaawe waa inaad timaadaan, soo xaadirtaan adult daycare-kaana nala ku hayaa, meeshaan waan ku ladannahay, Oomaar baan nahaya. Intaa ma ii quuri weydeen, laba nin oo ilma adeertaya tihiin?
Maya, rag ilma adeertaa baan waa kuu quraa. Anugu special haddaan ka hadlatayda waa kuu quraa inaan kuu kala kiciyo haddii aad dhibaato sheegatay, waa inaad barnaamijka la imaado, yes.
May, dhibaato ma sheegan. Barnaamijka inaad kala kicisaan baan rabaa. Wax dhibaato la yihahda ma jirto. Haddaa rabtaan waa diidi kartaan, xor baa tihiin. Somayda arag home care-ada ee dadka xanuunsan lagu hayo, dadaan xanuunsanayn waxaa jira qoran oo la hayo oo dowladda u rajisgaraysan inay xanuunsan yihiin, laakiin aan xanuunsanayn oo magaalada jooga oo miirkoodii qaba, laakiin dad bay u qoran yihiin oo lacag ku qaata.
Idinku maxaa ku Aniga halkaa
War Cabdinaasir. Cabdinaasir oo ubax soo dirso, kusoo qabtay, ubax soo dirso.
Halkaa inaa iisoo fadhiisataan oo idin daweeye anigu oo aad iska dhaadhicisaan aniga inaad halkaa ii joogtaan oo aad meeshayda.
Niyow, mawduucan aad kusoo celcelinaysa inaga daayo. Fiir, waxaan kuu sheegaya Cumarow, waxba lagu kala kicin maayo. Niyow, runtaa kuu sheegay. Mawduuca miidiyaha saaran hadda ma ka hadalnaa iyo barnaamijyada miidiyaha iyo caalamka ka socda ma ka wada sheekaysanaa?
Ka rogoo laba saar waaya, sidaas jeceshaan kula yeelayaa. Waxaan u sheegayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee halkaa ku jirta ee daawanaysa, wixii North America joogay iyo wixii Maraykan joogay iyo wixii Minnesota joogay iyo wixii Minneapolis kasii joogay, show baan leeyahay 31-da bishan hadda lagu jiro, habeen jamcaha. Show baa ii dhigan aad u weyn. Showgaas wuxuu dhacayaa habeen jamcaha, Friday night, magaalada Minneapolis buu ka dhacayaa. Fanaaniinta magaalada oo dhan waa imaanaysaa, dadka sharafta iyo qiimaha loo dhan waa imaanayaan. Dad waxaa jira si khaasa aan u casunnay oo ay ka mid tahay Ilhaan Cumar, Jamaal, ninkii Barkhad Cabdi ee Captain Phillips wax ka jilay. Dad badanoo waxaan casunnay caana oo khatar ah oo imkaaniyaadkooda wata. Security-ga iyo amniga meeshaasna habeenkaas waa la ballan qaaday oo waxaa ballan qaaday maayarka magaalada Minnesota. Show isku fadhiyo qurux badan oo laandheeraha meesha ka dhacaya. Horta sheerodkaas anaa isku sameeyey lafahayga, waa ina kasoo qayb gashaan showgaas 31-da May dhacaya. Waxaa soo haray dadka aan kasoo qaybgeli karin oo aan meeshaan deganayn. Waxaa jira habeenkaas live streaming YouTube-kayga iyo live streaming TikTok-ayga ah oo shaashad weyn lagu rakibayo. Waxaa ka daawan kartaan showgiyo full ah, halkaasaa ka daawan kartaan, wax idin dhaafaya male. Laakiin habeenkaas waxaan rabaa inaan taajir noqdo oo aan taajiro oo aan noqdo ninka ugu taajirsan, fanaankii Soomaalida ugu horreeyey ee show uu dhigo ugu taajirsan Soomaalida fanaaniinteeda.
Cumar, commentiga lama arko saaxib, commentiga brother. Chat baash cadaanka waa.
Ya.
Commentiga had lama arko commentiga, jaakada cadaanka no dad commentiga ma aragna mugta.
Maxaa ku falaysaa aniga kula hadlay, maaniga dhegeysatay?
Maya, dadka ayaguna xor waaye, maadaama adiga hadlayso inaad dadkaaga fiiriso. Qofka comment wanaagsan kusoo qoraya mugta.
No, Cumar, indhaha waxba kama arkay. Cali, maxaa ka weydiinaysaa?
Waxaan rabaa fanaankii ugu horreeyey ee show qabta ee showgiisu sold out noqdo oo taajir ku noqdaan rabaa inaan noqdo.
Iska daa ninkaas.
Waxaan rabaa qof kasta oo showgayga daawanaya subscription inuu ku daawado. Not now. Subscription inuu ku daawado oo intuu soo galo meeshaas uu lacag bixiyo, uu live streamingka markuu daawanayo uu lacag ku daawado. 10,000 oo qof hadday daawato showga waa $500,000 wey. Mallkan Karmel ku yaalaan half gadan karaa. Marka showgan waa show laga daawan doono live stream iyo live ba loo daawan doono. Dad waaweyn baana kasoo muuqanaya, beenna maaha. Anigu nin waxaan ahay ballankii axdiga u galaan ka bixin. Barkhad Cabdi, Captain Phillips wiilka jilay, habeenkaas showgayga uu taagan yahay, wuuna joogaa. Dad kale oo waaweyn oo xasaaniyad leh waad ku arki doontaan. Video waxaa jira aan soo wada duubayna aniga iyo Barkhad oo uu shaacin doono inuu showga kasoo qaybgalayo, imaanayo, magaaladu joogaa. Marka waxaan idiin sheegayaa reer Minneapolis, Minnesota, habeenkaas yaan idinku ceeboobin. Oday weyn oo idin soo salaamay baanahay, magaaladiinaan joogaa, wax culaysa idinkuma hayo. Qofna intaan u tegay ma dhihin nurniyo waa iga jaban tahay, ii kala kici showga. Hoolka anaa soo qabsaday, securitygayga anaa soo qabsaday, waxaygoo dhan anaa isku dubaritay. I just need inaad show up garaysaan oo meesha timaadaan.
Walaa Tikio. Minneapolis hadda qiyaas Cumar Maxamuud meeqay ku joogaan qiyaas?
Waryaa, shut the fuck up.
Fanaan Soomaaliyeed.
Dhegeyso waryaa. Anigu waxaan leeyahay awood iyo baalal ka waaweyn meesha hadda aad igu tirayso. Dad badan baa aniga i aaminsan waryaa, sidaadoo kale maahay. Anuu nin aaminsan jifida uu ka dhashay.
Okay, waxaa ku weydiina Cumarow, wax fanaana oo kula heesaya showgaaga ma jiraa oo aad surprise ka dhigaysid ama uu mataqaanaa si fanaaniinta waaweyn oo hadda Minnesota joogo kale aad oo showgaaga kasoo qayb galaya ayagana?
Wallahi niyahow, Kaynaan baa jooga, fanaan weyn.
Omar, tabeebe soo qabo, tabeebe.
Fanaan weyn oo Soomaaliyeed Kaynaan baa jooga, asagana weli ismaana arag, laakiin waan rajeynayaa inaan is aragno. Muhiimaddu.